Ganacsada Abuukar Cumar Cadaan oo sheegay inay dadka Muqdisho ay mudan yihiin in la ciqaabo, waddooyinkana laga xirto, sababahana iyagu ay leeyihiin, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Abuubakar Muxudiin Cashara.
Xaaji Abuukar Cumar Cadaan ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo mudan in la ciqaabo, waddooyinkana laga xirto, taasoo uu sheegay in sababta iyagu ay leeyihiin ayna tahay ciqaab ama dembi hore oo ay galeen oo laga jarayo. Waxa uu ka warramay isbedeladii Soomaaliya ka dhacay tan iyo 1960-kii ilaa 69-kii, oo dowlado rayida oo musuq maasuq badani ay waddanka maamulayeen 1969 ilaa 1990, oo ay dowlad militariya oo aada u adagi dadka ciqaabaysay, iyo xilli jabhadeedkii 1990-kii ilaa maanta, oo uu sheegay in dad badan lagu dhibaateeyey Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolina ay kari waayeen in ay ka badbaadiyaan masaakiinta la gumaadayay. Waxa uu sheegay isbedeladii dhacay iyo dowladihii dalka isaga dambeeyey oo uu tilmaamay inay ahaayeen kuwo hadba loo soo xambaarinayay aragtiyo shisheeye oo aan diinta Islaamka raad ku lahayn, oo ay ka mid ahayd aragtidii ama qaabkii awood qaybsiga ee 4.5, 4.5, oo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan 2000 lagu soo dhisay waddanka Jabuuti iyo wixii ka dambeeyey oo ilaa iyo hadda sidaasi ay socotay. Waxaana uu intaas ku daray haddii aysan dadka Soomaalidu u jihaysan dhinaca ku dhaqanka shareecada Islaamka ay ciqaabtaas kusii jiri doonaan. Mar uu arrimahaas ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Ku dhanaansada shacabka Xamar joogan waa mudan yahay in dacay lagu jafo, dhidka laga xirto oo dhulka lagu jiido. Waa asaagan, ulamana jeeda qabiil, meel kale hau qaadanayaa, qabiil ulama jeedo. Aniga shacabka Soomaaliyeed shacabkaygiya, qabiil haddaan hataa litacaarif u saftaa yani anuu hawiyaan ahay. Waxaa dadka igu nacabna waa qaraabadaydi, qaraabadaydi abgaalaheed iyo qabiilkaya igu nacab dadka oo hawiyaaya igu nacab dadka. Waxna kama rabo, jecelna kama rabo, intooda badan igu nacab yaana nacab yaana wada dhihin. Marka maha ay u socoto, Ilaahay yaa kala fasali doona. Aakhire haddii la tagana, idaa waqacatul waaqacatu laysa lwaqata kaadibatu, been la sheegi kari maa, gacanaa hadlaaya, waa in laydinka gudaa. Ku dhanaansada haddaad iska warsaysiin oo shabaab iyo dawladda yaa gardaran, yaa sa waxaysan, yaa sa saxan aad leedihiinna, ninka intaan nafta ugu jirta ninka ugu horey.
Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku soo jireen muddo dheer maamul aan dhammaystirnayn oo dalka Soomaaliya oo dhan aan wada gaarin iyo xilliyo jabhadeed oo aad u kulayl badan.
Aad baad umahadsantahay, Xasharo. Warka iminka naga soo gaaray qaybo ka mid ah waddada dheer ee Maka Almukarama ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay agaarka garaashka Xaaji Baasto ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Maxamed Mayow.
Wararka ka imaanaya waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in goordhow halkaas uu ka dhacay qarax xoogan oo jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dad goobjoogyaal ay soo warinayaan in qaraxan uu ahaa gaari qarax gaari lagu xidhay, islamarkaana uu ka dhacay eegaarka isgoyska Xaaji Baaste ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, sida wararkaaynu ku helayno. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in qaraxan lagu xidhay gaari qof shacab ah saarnaa, lamana oga waxa uu ahaa qofka saarnaa, waxaana hadda aagaas ay xidheen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka howlgala waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay goobjoogyaal halkaas ku sugan waxay sheegeen in jugta qaraxan la maqlay, islamarkaana ciidamada dowladdu ay isku geedaameen goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana dadku ay soo warinayaan in agagaarka garaaska Xaaji Baasto ee degmada Waaberi uu qaraxan uu ka dhacay xilliga ay tahay xilli habeen ah, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadu aagaas ay xidheen, xaaladuna weli ay adag tahay, lamana oga qofka gaariga saarnaa waxa uu ahaa iyo in gaariga uu ahaa gaari isu soo miidaamiyey. Dadka ayaa warar kala duwan isdhaafsanaya, iyadoona siyaabooyin kala duwan dadku ay uga hadlayaan, maadaama ciidanku ay xidheen waddada dheer ee Maka Almukarama, gaar ahaan aagga uu qarax uu ka dhacay.
Aad baad umadsantay, Ibraahim. Taliyaha ciidanka asluubta oo kormeeray xarunta Doctor Kadare oo lagu xanaaneeyo carruur laga soo ururiyay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Taliyaha oo kormeerkiisa ay ku weeriyeen qaar ka mid a saraakiisha xarunta Doctor Kadare ayaa waxa uu ku urgelaya carruurta lagu xanaaneeyo iyagoo laga soo aroray waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana taliya uu sheegay in ciidanka asluubtu ay qayb ka qaadan doonaan xanaaneynta carruurta lagu hayo xarunta Doctor Kadare. Taliyaha ciidanka asluubta oo ka hadlaya markii kormeerkaasi soo dhammaystana waxa uu yidhi:
Dalku dhib kastaba ha ku jiro, la idinma mooga, waana la in gacan qabanayaa, waa la in barbaarinayaa, waxbaa la idin barayaa, noloshiina laga fekerayaa, adinka iyo kuwo kaleoo in la mid aba, kuwa maanta xarumaha ku xaraysan iyo kuwo kale oo la soo xarayn doonaba, in inta gacanta laydinku dhego si aad berrito aayaha waddanka aad uga talisaan ogana soo baxdaan ubixi dalka oo soo maray xarumihii asluubta. Maantaytan aad berri beddeshaan ciidanka asluubta ciidamo kale oo Soomaaliyeed. Dalka dadkii wax u qaban lahaa ayaa laydinka rabaa. Ilaahayna haynka dhigo, garabkiinana Allaha galo, dadaala.
Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahiyey dagaal lagu dilay 15 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen maamulka Jubbaland. Waa sida hadalka loo dhigay war qoraala ka soo baxay maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maanta shir guddoominayay shirkii golaha wasiirada ahaayo waxa uu kaga hadlay in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaal kula galeen deegaano ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale maamulka faahfaahin kama aanu bixin khasaaraha dhabta ee kasoo gaaray ciidankooda marka loo eego sheegashada ay sheeganayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii iyagu ku dhex maray deegaano ka tirsan degmada Jamaame. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo sheeganaya guulaha ay kasoo hoyeen dagaalkii ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxa uu yidhi:
Waxaa kale waxaa dhinac socday guulo la gaaray iyo howlgallo nabadiidka lala beegsaday oo ugu dambeysay kii maalintii shalay ahaa dhacay ee deegaanka Jamaame, halkaasoo cadowga loogu geystay khasaaro ba'an. Howlgalkaas oy u midaysnaayeen ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jiray mid kale oo habeenadii kasii horreysay ka dhacay magaalada Garbahaarey oo si gaadniin ay damceen inay ku waxyeeleeyaan, laga hortagay, halka khasaare loogu geystay, hubna looga furtay. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan deegaanadaas ka howlgalo oo ka hortagay, fashiliyey, la dagaalamay cadowga.
Qarax maanta lala beegsaday injineero Turkiya oo dhisaya waddada isku xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah waddadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Washington.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo lala egtay gaari qooqan ah oo ay la socdeen qaar ka mid ah injineerada dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in qaraxaas uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ah, islamarkaana injineerada lagula eegtay xilli ay socdaalku marayeen inta u dhexaysa Jaamacadda Shabeelle iyo Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in dhaawac uu kasoo gaaray mid ka mid ah injineerada qaraxaas lala eegtay, islamarkaana ka mid ah kuwa dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo dhaawaciisa la sheegay inuu yahay mid fudud. Sidoo kale waxaa la sheegay injineerkaas uu u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana uu qayb ka yahay injineerada gacanta ku haya dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale qarax ayaa waxaa ku dhaawacmay asgar ilaalo u ahayd injineerada, kuwaas oo saarnaa gaariga qarax lala eegtay, waxaana durbaalkaas gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Weli ma jiro waxwara oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ay uga hadlayaan qaraxii maanta ka dhacay inta u dhexaysa Tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale Jaamacadda Shabeelle ee duleedka Muqdisho, kaas oo lala eegtay gaari qooqan ah oo ay la socdeen injineerada dhisaya wadada gacan waa wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye.
Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan inoogu faahfaahinaya waryaheenna Ibraahim.
Inta la xaqiijiyay, lix ruux ayaa geeriyootay kadib markii laba gaari ay isku dhaceen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Shilkan gaari waxa uu ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka degmada Afgooye, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen.
In gaari nooca xamuulka qaada iyo mid kale oo dad shacab ay la socdeen ay isku dhaceen, sidaasna dadkan ay ku geeriyoodeen, sida ay Dalsan u xaqiijiyeen dad goobjooyaal ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in goobtaas ay gaareen taliska booliska degmada Afgooye, islamarkaana halkaas ay ka soo qaadeen meedadka dadka waxyeelada ay ka soo gaartay shilka maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Boodboodka Muqdisho Afgooye, niyow baabuur, laba baabuur argadiisa isku dhacen. Dhimashadii dhaawac niyow lix qof aa ku dhimatay, hal qof oo ku badbaaday.
Waayahay, baabuurta isku dhaceen maxay ahaayeen marka?
Baabuurta argadiisa midka kalaa lii sheegay niyo hoomey laba, labadaba argadiisa habeenimada si fiican ugu sheegtay faafin ugu. Wiishaa loo soo gaday, wiish lix qof wey, lix qof weeye. Dhaawac ma jiro, midka ku badbaaday naftiis badbaadsaday, midka murdaaga maqlay, midka dhaawaca lix qof wey, dumar ku jira, ragga oo ku jira. Maya, aniga wiiskan ninka meeska imaado dad aqoon u leh ku jiraa, marka wiiska lagu soo qaaday.
Sidoo kale xidhiiro kala duwan aan la sameynay maamulka degmada Afgooye, gaar ahaan taliska booliska degmadaas, waxay inoo xaqiijiyeen in lix ruux ay geeriyoodeen, islamarkaana meydadka la geeyey xarunta saldhigga booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana halkaas ay ku sugayaan ehelada dadka ku geeriyooday shilka maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa idaacadda Dalsan 91.5 magaasiminkana. Wararka dibadda. Ururka Taalibaan ayaa sheegay in albaabada ay u furan yihiin dib u noqoshada shirkii iyo wadahadalka ee dowladda Maraykanka ee weliba ururka Taalibaan ku dhex maraya caasimada dalka Qatar ee Dooxa. Maxamuud Cabaas oo isagu ah hafayeenka kooxda Taalibaan uga qaybgelaysa shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in ururka Taalibaan uu doonayo in dib wadahadalkii iyagoo dowladda dalkaasi u dhexeeyaba dib loo bilaabo. Waxaana uu sheegay inay ka qaybgeli doonaan kulanka madaxweynaha dalka Maraykanka hore u qorsheeyay ka dhici lahaa Camp David, kaasoo la isugu keeni lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba madaxweynaha dalka Iiraan, madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani iyo weliba kooxda Taalibaan hogaankooda, kaasoo la doonayay in wadahadalka dib lagu sii ambaqaado, taasoo suurtagal ka dhigi lahayd in waddanka Afghanistan uu galo xaalad nabadeed oo deganaansho ah. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka horey u qaadacay kulankaasi, islamarkaana meeshay ka baxdayba in wadahadalkaasi lasii ambaqaado. Ugu dambayntiina madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda Iiraan ay qaadanayso gantaalihii lagu garaacay goob saliidda laga soo saaray ku taala dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay in iyaguna ay arrintaasi islamarkaas eed ay dusha u saarayaan mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay goob saliidda laga soo saaray ku taala dalkaasi. Nin u hadlay waaxda difaaca ee dalkaasi Sacuudi Carabiya lagu magacaabo Cornel Turki Almaliki ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay mas-uuliyadda Iiraan ee dusha u saarayso wixii ka dhacay goobaha saliidda laga soo saaray ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Laakiin waxa uu sheegay ninka lagu magacaabo Cornel Turki Almaliki in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ogsoon tahay gantaaladaasi in lagu soo farsameeyey gudaha dalkaas Iiraan, laakiin mas-uuliyadda weerarkaasi ay sheegteen ururka Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Yeman. Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay inay isdifaaci karayaan wax walba uga yimaada dalka Iiraan, laakiin taa beddelkeedu ay qaadanayaan in arrinta la qaboojiyo, islamarkaana wax walba ay noqon karayaan in wadahadal lagu dhammeeyo. Laakiin marka loo eego qiimaha saliidda adduunka ayaa hoos u dhacay 50% markii la yidhaahdo, kadib markii weerarka dowladda Iiraan lagu eedeeyay ka dhacay goob saliidda laga soo saaray ku taala dalkaasi Sacuudi Carabiya. Ku dhowaad maalintii 7.5 milyan oo barmiil ayay soo saarayeen goobaha shidaalkaasi ee ku yaala dalkaasi Sacuudi Carabiya.